Waxaa isku dhacay Etoobiya iyo Soomaaliya, waxaa isku dhacay Etoobiya Eritrea, waxaa isku dhacay Etoobiya iyo Jabuuti, waxaa isku dhacaya Masar iyo Etoobiya isku dhacay. Marka Etoobiya haddana waxaa la ogyahay xaaliyan hadda Etoobiya wadamadeeda dariska ah wadan heshiis la tahay male. Masar aysan la ahayn, Suudaan aysan la ahayn, Eritrea la ahayn, Jabuuti la ahayn, Soomaaliya aysan la ahayn. Wadan ay heshiis la tahay oo wadamadeeda xuduudeeda ku yaala ma lahan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysigan gaarka ah oo aan la yeelanayo siyaasi da'yar ahna falanqeeyo dhinaca arrimaha amniga, mudane Axmed Cabdulqaadir Maxamuud, oo aan kula kulmay magaalada Nairobi oo dabcan uu safar kooban ku joogo. Waxaana jeclahay inaan bal kala sheekaysto umuuraha dhinaca amniga ee Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Axmed Cabdiqaadir, waa ku faraxsanahay in waraysigan aan isugu imaano. Kusoo dhawow marka hore STV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweyntaada, mudane sare Ustaad Nuur. SSTV na wax badan waa goobjoog baa u ahaa, waa arki jiray iyadoo wareysatay.
Maasha Allah, aad baa mahadsan tahay Axmedow. Bal waxaan jeclahay, dowladdan Soomaaliya hadda jirta markii ay timid waxa ay waajibaadkii koowaadba ka dhigatay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Xaguu marayaa dagaalkaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dagaalka runtii lagula jiro kooxaha argagixisada oo Shabaab iyo Daacish ah, dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa marka ay timid waxay qaadatay arrimo dhowr ahay qaadatay, ilaa lix arrin oo ay nimankaa kula dagaalamayso oo dhinacyo kala duwan ah. Midda koobaad waxay dagaal caskar ay qaadatay ama dagaal muxuu ahaa qoriga ah oo nimankaasi ay toos ugu waajahday, oo aad ogtahay laga bilaabay muxuu ahaa Shabeellada Dhexe ilaa iyo Galgaduud ilaa iyo Mudug laga xoreeyey, oo hadda ugu dambeeyeen deegaanada ku hareereysan deegaanka Caad la yiraahdo, gobolka wuxuu dhacaa Galgaduud ee gobolka Mudug dhacaa, iyo Shabeelow oo meelo aad iyo aad u badan laga bixiyey. Cadowguna nimanka khawaarijta ahna ay hadda kusoo urureen keliya goobo aad iyo aad u tiro yar oo ka mid ah Galgaduud, inta badanna Shabeellada Dhexe laga xoreeyey. Dagaalka wejigiisa labaadna la isugu tegi doono dhinaca webiga xagga wixii ka ah oo Jubbaland iyo muxuu ahaa Koonfur Galbeed iyo waxaas ah. Runtii wax aad iyo aad u badan baa dagaalka nimankaasi laga qabtay. Dad badan oo deegaanadii laga xoreeyey kamida markaa wareysatana waxay ku leeyihiin nimankaasi dhibka ay nooga hayeen dowladda baa nooga gargaartay oo noo timid oo nooga xoreysay. Marka runtii wax weyn ayaa laga qabtay. Amniga Soomaaliya si guud iyo horumarka Soomaaliya si guudna wuxuu ku xiran yahay nimanka argagixisada ah oo dalka laga xoreeyo oo dalka laga sifeeyo ayuu ku xiran yahay.
Way marka la fiiriyo meelaha laga xoreeyey haddaad sheegtay oo kale, dhulka faraha badana dabcan dad Soomaaliyeed baa ku noolaa. Dadkaasi markii laga xoreeyey, dowladdu sidee ula tacaamushay dadkii goobihii laga xoreeyey ee laga qabtay?
Runtii dowladdu waxay ula tacaamushay si aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa jirta markii deegaanada la xoreeyey, dabcan anigu waa booqday deegaanadii la xoreeyey intooda badan, safarro baan ku tegay oo wacyigelin ah oo dadka afkaarta argagixisada oo muddada 15-ka sano ka badan deegaanada haysteen, ilmihii dee markaasi muxuu ahaa 5 jirka ahaa inay ku qaangaareen 20 sano ku gaareen. Marka dowladdu markay tagtay dadkii shacabka ahaa waxaa loo sheegayey in ay nabad ku noolaanayaan, aysan jiri doonin muxuu ahaa afcaasha ama ficilada argagixisada ay sameeyaan. Argagixisada waxay ogtahay deegaanada xukumaan waxay sameeyaan dadka ku dilaan si gaadmo ah, dadka waxay ku sameeyaan waxyaabo axkaam uusan Alla subxaana watacaala soo dejin oo ayagu ay dadkii ku fulinayaan oo ay leeyihiin qofkani waxaa waye waa zinaystay, muxuu ahaa dhagaxa lagu dilayaa ama si yacni axkaam ay ku sugnaa lahayd ama sharciga marka loo fiiriyo meel adag uu gaarsii lahaa ee ayagu tuhun darteed ay ku fuliyaan oo dadka u baaba'asheen, mid ay gacan ka gooyaan iyo mid ay dhagax ku dilaan iyo mid ay mataqaanaa si qaldan u yeelaan ay noqotay. Marka dadka waxaa loo sheegayay in amni ay helayaan, dowladnimo ay helayaan, ay helayaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran, ay helayaan adeeg waxbarasho oo dhammaystiran, laga bilaabo ardayga markii uu mataqaanaa soo da'du soo gaaro 4 sano xanaano uu helayo, kadib iskool dugsi dhexe ilaa dugsi sare uu helayo, jaamacad uu helayo, MCH hooyadii ay helayso, muxuu ahaa saldhig booliis ay helayaan, meel markii laba qof qabsadaan ay u kala dacwo karaan ay helayaan. Waxaasoo dhanaa dadka loo sheegay. Dadku marka waxay isugu jiraan qaar soo dhaweynaya oo fahamsan waxaas dhibaatada argagixisadu ku heedana fahamsan, soo dhaweynaya waxaas, iyo qaar afkaartii ay ku beeran taho, afkaartii ku jirto. Taasna dowladdu waxay u sameeyday goobo lagu dhaqan celiyo oo hadda laga furay inta badan dowlad goboleedyada. Koonfur Galbeed waa laga furay, Jubbaland waa laga furay, Galgaduud ama Galmudug waxaa laga furay Dhuusamareeb xarun, Hirshabeellena Beledweyne xarun laga furay. Dadka noocaas oo kale la keenaa, waa lagu dhaqan celinaa. Yani
Waa dadkii macnaha dhowr iyo toban sano iyo nimankan la noolaa ee afkaartooda maaragta iyagoo shacaba afkaartooda cabsanaya.
Ayagoo shacaba laakiin afkaartii cabsan. Ayagu ma ahan dad Lagu sameeyey ama dagaalamay ama argixisada garabsiiya dagaalka ma aha, laakiin afkaartii 15-kaa sana argixisadu waday ay aaminsan yihiin, oo waxay ku leeyihiin adigoo haddaad dowlad u shaqeyso waxaa tahay gaal, oo maxaa gaal ku ahay?
dagaalamaya.
Dowladdu kitaab Alle kuma dhaqanto, saana yeesha, waxaa waaye gaala dalkii joogto. Waxaasay ummadii ay ku daldaleen nimanka argixisada ah. Dadkaana waa aamineen. Goobo marka lagu dhaqan celiyo oo brainwash ahaan loogu sameeyo dadkii, qasiilu dimaaq lagu sameeyo, ayay dowladdu u furtay. Hay-aduna waxaad ogtahay xafiiska ra'iisul wasaaraha hoos tagtaa loo sameeyey arrimahaas qaabilsan oo la Tubsan, hay-adda la dagaalanka fikirka xagjirka.
Fikirka xagjirka.
La sameeyey si arrimaha dhaqan celinta iyo dadkaasi ay runtii gacan weyn uga
ay gacan weyn uga geystaan. Waa hagaag. Dagaalkan dabcan waxyaabihii koowaad ee dowladda Soomaaliya ay ku ammaanayd ee weliba ammaanta loogu soo jeedinayay ee ay qabatay buu ka mid ahaa, laakiin madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu leeyahay weji koowaad iyo wejiga labaad. Wejigii koowaad waa soo aragnay, wejigii labaad aaway? Maxaa loo qorsheeyey intaad xog ka hayso?
Horta wejiga koowaad markii la qorsheynayay lix qorsho ayuu qorshuhu ahaa. Qorshaha koowaadi waa midka hadda aan sheego, in dagaal caskariga looga hortago. Qorshaha labaadna wuxuu ahaa dagaal xagga maaliyadda in looga hortago. Qorshaha saddexaadna waxaa dagaal fikriya in looga hortago oo intellectual security la yidhaahdo. Waana shaqada inta badan annaga aan ku jirnay oo culummo iyo dad muxuu ahaa aqoonyahan guud isugu jira loogu talagalay in nimanka xagjirinta ah ee xagga fikirka ay kala dagaalamaan.
aqoonyahan
Qorshaha afraadna wuxuu ahaa in deegaanada laga xoreeyo xasilin lagu sameeyo oo xasilinta deegaanada la xoreeyo la yidhaahdo. Qorshaha shanaadna wuxuu ahaa amniga caasimadaha, caasimadda ummadda oo Muqdisho ah iyo caasimadaha dowlad goboleedyada dhammaantood in loo sameeyo xasilin iyo nabadeyn, in loo sameeyo amnigooda la sugo. Waxaa ogtahay Muqdisho kale markaan kasoo qaadno oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ah, qiyaastii dhammaadkii 2023-ka, waxaan ka wadaa ama kala barka 23-ka, ayaa waxaa la sameeyey ciidan la yiraahdo ciidanka xasilinta ama ciidanka ilaala shacab. Ciidanka ilaala shacab wuxuu ka koobnaa laba qayb. Qayb hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ay maamusho oo muxuu ahaa oo loogu talagalay in ayagoo dhar cad ah ay magaalada ku jiraan, oo dhici karto isgoys walba ama muxuu ahaa 1 kilomitir walba in tobaneeye ay joogto fadhido, oo muxuu ahaa qof haba yaraatee aan lagu dhex dili karin magaalada dhexdeeda ama aan miino lagu dhaji karin gawaarida dadka ay shacabka ay leeyihiin ama dadka dowladda u shaqeeya. Qaybta labaadna waxaa weeye qayb ciidan military ama booliisi military isku darsan oo booliisi military la yiraahdo, oo muxuu ahaa ka tirsan guutada 77aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa lagu sameeyey marka checkpointiyo la ogyahay ama kuwa aan la ogeyn oo guurguura loo kala sameeyey, oo ciidanku checkpointi la ogyahay marna waa yeelanaa, oo yacni checkpointigan waxaa leeyahay isgoyska hebel checkpointi waxaa yaala ay leedahay ciidamada booliisi military, iyo checkpointi guurguura oo aan meelna ku hakanayn.
Oo habeenba meel taga.
Habeenba meel taga, ama xataa maalintii saacad buu meel joogaya, waa ka guurayaa, Aadayo lama oga, meel kalu tegaya.
meel kale tagaya.
Marka sikadiisa ciidamadaas marka waxyaabahay sameeyeen oo dadka reer Muqdisho la yaabka ku noqday waxay tahay in aysan dadka madax iyo muxuu ahaa dad aan madaxayna shacab aysan u kala exayn, oo qofka madaxda ah gaarigiisa la baarayo, iyadoo taasi taa amar madaxweyne oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku baxshay amar ah gaariga haddii wasiir saaran yahay ama xildhibaan ama jenaraal uu saaran yahay in la furo gaariga, la hubiyo inuu asaga yahay qofka saaran. Intaas waxaa laga taxadarayaa si nimanka argixisada ahi aysan ugu Isugu ekaysiin dad madaxa ay yiraahdeen gaarigan qof madaxa saaran lama furi karo, xasaanad weli aan la dhihin.
Ayna isugu ekaysiinin.
Ciidamadaas waxyaaba guuleystana kamid ahayd. Gaariga waa furayaan, wasiir hebel, wasiir hebelna tusay leeyihiin. Markay u jeedaan ay fasaxayaan qofka ilaan xasaanadu leeyahay, intaas kadib laguma sii Xadgudbi karo, lama baari karo.
Laguma sii xadgudbi karo.
Marka amniga caasimadda 90% aad buu usoo hagaagay, heer muxuu ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda uu habeen muxuu ahaa xilli dambe ah uu magaalada iska wareegaya isagoo afar askari kaliya wata, iska wareegaya magaalada oo dadka isla sawirayay oo waxaa culays uusan muujinaynin. Mararka qaar checkpointiyo uu booqanayay. Sidaasoo kale dad wasiiro ah, xildhibaano ahna ay tegayeen magaalada meesha rabaan. Aniga kula hadlayaa waxaa dhacday, waxaan booqday dhowr magaalo, magaalada dhowr meeloo kamid oo magaalada meeshii loogu cabsida badnaa ah, oo ay kamid tahay suuqa Bakaaraha, oo ay kamid tahay suuqa xoolaha, oo ay kamid tahay muxuu ahaa deegaanka Ceelasha Biyaha iyo aageeda.
Yani nabad baan dareema runtii, anigoo ay Shabaabku ama nimanka argagixisada ahi ay dhici kartan ay ii diyaariyeen tobaneeyo baabuur iyo tobaneeyo qof oo isku kii qarxiya, maadaama yani dadka wacyigelinta ka shaqeeya oo ayaga fikirkooda aad ula dagaalama Ha, ay ayaguna aad u beegsanayaan oo maalin walba hay-adaha amniga digniin noo soo diray ay leeyihiin meel hebel waxaa idinkugu diyaarsan muxuu qof isqarxiye aad isaga jira iyo waxyaabahaas.
aad ula dagaalamayaad ka
Laakiin markii ciidankaas la sameeyey kadib, magaalada amnigeeda wax badan baa iska bedelay. Qorshaha lixaad u dambeeya oo madaxweynaha fikirkiisa waxay ahayd in la sameeyo dicaayadda dagaalka in la sameeyo ama muxuu ahaa dagaalka iclaamka, xagga iclaamka loo adeegsado, Xagga warbaahinta loo adeegsado.
warbaahinta.
Sidaasoo kale warbaahinada boonbooniya afkaarta argaxisadana aad iyo aad hoos loo dhigo oo ama la xiro ama la baabasho ama la yareeyo intii mataqaanaa ay gaari karaan awoodooda. Marka intaasba waxay ku wajahnayeen dagaalka wejigiisii koobaad ahaayeen.
Waay, marka taa intaadan ka bixin lixdaa tiir dagaalka wejigiisa koobaad ahaa, maxaa successful noqday, maxaase aad is leedahay sidii loo baahnaa uma dhaqan galin?
Runtii dagaalka caskariga ah waa midkaan soo sheegnayo, laga bilaabo Shabeellada Hoose, waxaa kaloo Shabeellada Dhexe ilaa iyo Mudug lagu geeyey nimanka argagixisada ah, oo hadda Galgaduud iyo Mudug marka laisku daro dhan ay ka joogaan Ceelbuur iyo Galhareeri ay ka joogaan, labadaa degmo keliya ka joogaan, inta kale laga xoreeyey. Runtii aad baa kaa lagu guuleystay. Qaybta labaad oo ah dagaalka fikriga ahna aad baa lagu guuleysto. Waxaa arki jirta ama waxaa aragtaba January 2023 shirweynihii culimmada Soomaaliyeed in uu madaxweynuhu qabtay, weliba asaga mataqaanaa uu garwadeen ka ahaa madaxweynuhu. Shirkaas waxaa dhacday in culimmada laisugu keenay 300 oo culimo ah oo itijaahaadka kala duwan ee Soomaalidu ka kooban tahay laisaga kala keenay. Waxaa culimmadu fatwo ka soo saareen in dagaalka Shabaab lagula jiro uu yahay dagaal jihaad ah oo xaq ah oo shacabka Soomaaliyeedna ay ka qayb qaadanayaan, ay waajibna ku tahay inay qayb qaataan, dowladduna garab siiyaan. Yacni guul ka weyn ma jirto. Culimo Soomaaliyeed markii ugu horreysay oo la isku keenay oo madaxweynuhu weliba uu kusii guuleystay inuu u sameeyo madalla ama mataqaanaa muxuu dallad oo culimmadu isugu keenayo oo weliba ka mid ah dalladaha sharciyeysan ee dowladda. Laamaha dowladdu waxay ka kooban tahay golaha shacabka iyo golaha xukuumadda iyo golaha adeeg garsoorka. In la sameeyo golo kale oo la yidhaahdo golaha culimmada ayuu madaxweynuhu ku guuleystay, oo hadda sharcigeedii baarlamaanka uu yaalla oo ansixinaya, xeer madaxweynuhu kusoo saarayo. Kaa dagaalka fikrigana si fiican baa lagu guuleystay. Meelaha qaar waa dhici kartaa in eede iyo waxyaabo ay jiraan ama gaabisyo institutionada qaar dadka maamula, laakiin waxaa la dhihi karaa bisifa caam ama si guud waxa weye dagaalkaas fikirka waa lagu guuleystay. Midda saddexaad oo ah amniga caasimadahana, ayadana waxaan hadda midaan ka sheekeynina waayo Muqdisho si fiican loogu guuleystay. Dagaalka iclaamka ama warbaahinta baa dhici karta sidii la rabay inuusan u noqon, oo mararka qaar wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo muxuu ahaa hay-adaha gaarka loo leeyahay warbaahinta ay aad aysan iskula fahmin ama aysan iskula jaan qaadin, taa oo mararka qaar sababi karta marka in dad warbaahinta ka shaqeeya ay yidhaahdaan annaga dagaalka dhexdhexaad baan ka noqonaynaa, sababtoo ah xaqii annaga aan dowladda ka mudnayn ama aysan siin, wax noocaas oo kale ay ku antacodaan. Laakiin waxaa la dhihi karaa isagoo laftiisa meel fiican buu markii hore soo gaaray, inta dhimanna waa la dhammaystiri doonaa. Xagga muxuu ahaa maaliyaddana, dee wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe wuxuu ku guuleystay transaction walba ama dhaqdhaqaaq walba oo maaliyadeed oo laba qof oo Soomaaliya jooga isku diraysa ama qof Soomaaliya jooga loo soo diraayo in ay la socdaan dhaqdhaqaaqooda oo aad iyo aad Cidduu yahay la ogaado, cidda lacagta loo dirayo iyo cidda diraysa in labadaba la ogaado.
Cidduu yahayna la ogaado.
Mararka qaar xitaa dad ka shaqeey jiray money launderingka ama lacagta dhaqitaankeeda dad ka shaqeey jiray la qabtay, oo argixisada lacagta ay qaataan qaab oo ganacsi u isticmaali jiray ama guryo ugu maalgelin jiray ama ganacsiyo ayay waa la qabtay, lacagahoodiina waa la kansalay oo waa mataqaanaa freezena lagu sameeyey ama waa la xayiray. Ilaa marka lacagta la xayiray ee gaartay muxuu ahaa boqolaal milyan ay gaartay, aad iyo aad lacag u tiro badan ay ahayd. Dowladda marka aad aad iyo aad bay runtii ugu guuleysatay. Waxaa la dhihi karaa si guud qodobada madaxweynaha marka uu la yimid oo 60 tiir ah intooda badan waa lagu guuleystay.
Waa lagu guuleystay.
70, 80 waa lagu guuleystay.
Waa lagu guuleystay. Waay, wejiga labaad xaggee ku dambeeya? Wejiga labaad maxaa qorshaysa?
Wejiga labaad waxaa qorshaysan labadan degmo oo hadda ka tirsan gobolka Galgaduud marka laga soo dhammaado in loo jihaysto wejiga labaad dagaalka oo ka bilaabanaya wixii webiga jing webiga xagga ka ah oo ay ka mid tahay labadan maamul oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Marka wejiga koowaada waxaa ka dhiman in lasoo gabagabeeyo labadaas degmo. Wejiga labaadna markaas ayuu si toos u bilaabanayaa, iyadoo marka ciidamadii qaranka ay aad iyo aad u xoogeysteen. Aad ogtahay ciidamo 10,000 gaaraya in Eritrea lagu soo tababaray, aad iyo aad u qalabeysan yihiin, loo tababaray difaaca cirka iyo difaaca badda iyo difaaca dhulka intaba, iyadoo la ogyahay ciidamo badan oo dhowr kun gaaraya in lagu soo tababaray Uganda, ciidamo badan muxuu ahaa in saas oo kale gudaha wadanka oo Turkiga oo noo soo tababaray, gudaha noogu tababaray xeradan Turkisom. Marka waxaa soo baxaysa ciidamo aad iyo aad u diyaarsan oo runtii hami fiican u haya dagaalka, oo weliba ciidamadaasi ay qaar badan oo kamid ay kaabayaan macawisleyda, ciidamada deegaanka oo macawisleyda loo bixiyey, oo runtii haddana gudoomiye looga dhigay ama mataqaanaa muxuu ahaa madaxweynuhu ugu magacaabay qof la taliya u ah, mudane Cali Jayte, oo runtii wax badan dagaalka Shabaabka ka qabtay. Marka waxaan rajaynayaa in wejiga labaadna sida wejiga koobaad loogu guuleystay loogu guuleysan doono.
Marka diyaargarowgu waa fiican yahay?
Diyaargarowgu waa fiican yahay, bilaabashadiisuna waxaan isleeyahay almost waxaa weeye ilaa bisha afraad shanaadna inuu bilowda la rajeynaya insha Allah.
Way Axmedow, sida qorshuhu yahay ciidamada shisheeye ee ATMIS, horeyna AMISOM loo odhan jiray, ee Midowga Afrika ka socda, qorshuhu wuxuu yahay sanadkan dhammaadkiisa inay ka baxaan Soomaaliya, haddii aan khaldanayn. Haddaan khaldanaada ay saxay. Dowladda Soomaaliyeed marar badan dhinaca kale waxaan ka maqalnaa ciidamada shisheeye hadday waddanka ka baxaan, sida Afghanistan oo kale aanu ayaan noola wareegaynaa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ma isleedahay amniga Soomaaliya waa ku fillaanaysaa iyo nimankaas wixii ka soo haray in laiska cabiyo haddii ciidamada shisheeye baxaan?
Su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Ciidamada ATMIS sida qorshuhu yahay waxay baxayaan dhammaadka ama December 2024 ayay baxayaan, sanadkan hadda aan ku jirno dhammaadkiisa. Haddii ay baxaan ciidamada ATMIS, runtii waxaa diyaarsan ciidamadii lagu bedeli lahaa, way diyaarsan yihiin. Waxaa jirta qorshe uu waday xafiiska amniga qaranka uu la taliya ka yahay mudane Doctor Xuseen Sheekh, uu la taliya ka yahay Xuseen Sheekh Cali. Waxaa jirta qorshahaas qorshe lagu tayeynayay ciidamada xoogga dalka oo soo socday muddadii hadda 2da sano iyo barka ayadoo madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay. Qorshaha marka waxaa la leeyahay muxuu ahaa SSR qorshahaas leeyahay, Security Sector Reform. Ciidamadii militariga markii dib u habeen badan lagu sameynayay, muxuu ahaa dibaa loo qorayay database-kooda iyo mushaaraadkooda iyo wuxuu dhanaa dib u habeen lagu sameeyey. Dib u habeyntoodii waa soo dhammaatay. Waxaa loo guuray marka qorshaha kale oo ah SSD, yani Security Sector Development. Developmentigan marka wuxuu qayb ka yahay qorshaha national security-ga oo ciidamadan ATMISna dalka looga saarayo, ciidamada qarankana lagu wareejinayo xuduudaha iyo goobaha muhiimka ay hadda joogaan. Hadda tusaale ahaan oo kale, madaxtooyada qaranka ilaa wasaaradda warfaafinta ilaa xafiiska OPM-ka ama ra-iisul wasaaraha, intaas hal qof oo ATMIS ka socda ma waardiyeeyo. Waxaa dhici karta dhul Askar Soomaaliyeed waardiyeyso, oo madaxweynuhu meesha uu jiiftay iyo wasaaruhu meesha jiiftaan, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha aqalka sare, wasaaradda warfaafinta, intaasba hal askari ATMIS ka socda ma joogo.
Intaaba waxaa weeye dee askar Soomaaliyeed.
Intaasba Soomaaliya waardiyeyso. Amni uu isku aaminay madaxweynihii qaranka ma la dhihi karaa marka dadka kale shacabka ama goobaha kale ee AMISOMta joogta ama ATMISka jooga ma la isku aamini karaa? Lama dhihi karo. Saa daraaddeed ciidamada qaranka waa u diyaarsan yihiin inay la wareegaan. Waxaa jirta marka qorshe oo mataqaanaa oo ayagu qabo nimanka argixisada ay gadayaan oo ah ATMIS hadday baxdo annaga dalka la wareegayno, sida Taalibaan oo kale aan noqonayna.
Taalibaan baan noqonayna.
Waxaa dhici karta marka Taalibaan iyo ayaga runtii waxay u baahan tahay fadhiyo kale in isbarbardhig lagu sameeyo.
Aad iyo aad.
Ayaga nimankan shacabkii ayay cadow ka dhigteen oo arkayseen hadda 3 maalin ka hor suuqii ugu weynaa Soomaaliya ama geeska Afrika suuqii ugu weynaa Bakaaro In ay madaafiic ku garaaceen, muxuu ahaa, qaraxyo ka sameeyeen, shirkado isgaarsiin ah ama qalabkan electricity gada inay weerareen.
Bakaaraha.
Oo qofkan maxaa loo dilayaa? Hantidiisa maxaa loo baabi'inaya, loo burburinayaa? Islaamku argaxisanimo ma aha. Islaamku waa diin nabadeed, waa diin dadka nabadgelisa, waa diin dadka xoolahooda nabadgelisa. Ayagu laakiin xoolihii dadka waa baabasheen, ayagiina ummadii shacabkiina waa baabasheen. Sidee marka ay ugu heli karaan shacabka taageero? Ma ka heli karaan. Waxaa dhici karta mararka qaar deegaan dowladdu ay la wareegtay ayaa dhici karta in muxuu ahaa si kaarti ciidan in dib looga baxo. Dadka markii ayagoo jooga ay soo laabtaan, shabaabku soo laabtaan deegaankii, Dadku waxay dareemayaan cabsi aad u badan. Sababta waxaa waaye waxay og yihiin in nimankan aysan nabadgelinayn naftooda, ay baabi'inayaan, yani muxuu ahaa, dadka ay nafta dhaafinayaan. Marka qaab argagixisadu hadda Soomaaliya dib ula wareegto oo qorsho ah, mataqaanaa, sida Taalibaan oo kale ah ma dhici karto taasi. Ciidamada geesiyaasha qarankana aad iyo aad bay arrintaas runtii ugu diyaarsan yihiin inay dalka la wareegaan, hadday ahaan lahayn ciidamada booliiska oo amniga caasimadaha iyo u xil saaran iyo deegaanada guud, iyo ciidamada militariga xuduudaha iyo goobaha muhiimka ee dowladda u xil saaran.
Marka waxaad leedahay haddii December la gaadho, Soomaaliya amnigeeda waa ku fillaanaysaa, waana ka maarmaysaa ciidamada ATMIS.
Aad iyo aad amnigeeda waa ku filnaanaysaa. Ciidamadan cusub oo la keenay oo tababarada cusub haysta ayaana wax walba uga filnaanaya runtii amnigeeda.
Maasha Allah. Inta aanan ka gudbin qolyahaas, dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa mararka qaar qof ayna ka filanaynin inay ku dhex arkaan isagoo nimankaas u tegay ama la raacay. Qof aqoon-yahana oo Soomaaliya oo 2024 jooga ama 2023 joogay, oo laga yaabo aqoontiisu inay aada u dhisan tahay oo uu master uu ka haysto, in uu fikirkaa ku qanco, maxay ku iman kartaa baa is leedahay, Axmed, maadaama arrimaha amniga aad xoogaa lagu tahay?
Inta aniga garashadeeda ama aqoonteeda oo arrimaha security-ga iyo arrimaha la xiriira nimanka argagixisada, waxaa isleeyahay laba sabab baa u ah. Sababdee waa mid asal ah oo qofkani ilaa yaraantiisa in afkaartan ay ku jirta oo ku beerneyd, ama uu meelo ka soo qaatay madaaris ah, ama uu ka soo qaatay dad mataqaana asagu isleeyahay dad ka aqoon badan waayo kale uu kasoo qaato isleeyahay kale, waa dhici kartaa. Taasaana asal ah. Midda labaad oo dhici karta waxaa waaye asbaab ku kalifi karta inay timaado inuu meeshaas aado. Asbaabtaasi kamid tahay asbaab dhaqaalo. Hadda sanadihii u dambeeyey, waxaa la dhihi karaa almost 5-tii sano u dambeysay, nimanka argagixisada dadka ku biira waxay ugu biireen dhaqaalo, sababtoo ah hal bil ay nimankaas waxay xareynayeen more than 20 million oo dollar ay hal bil ka badan xareynayeen. Qofka marka dadka oo aadka lacagaha u daneeya oo hami lacag ku beeran yahay, wuxuu isleeyahay nin meeshaas shaqaa kaa jirta, meeshaas ka shaqayso oo shaqa Lacag baa kaa jirta.
Lacag baa kaa jirta. Aad iyo aad.
Marka waxaa dhici karta ayaguna nimanka argagixisadana wayba sameeyaan qofka meesha u jilicsan. Waxaa la yidhahdaa Nabiga sal slam xadiis wuxuu ka sugnaaday inuu yidhi shaydaanka meesha bini aadamka uu ka jilicsan yahay aadaa. Haddii qofka bini aadamka uu macaasidu jecel yahay, shaydaanku macaasidu u qurxiyaa. Haddii ad adayg iyo maatan diin jecel uu jecel yahayna, diintaasuu kasoo gala halkaasoo ilaa guluwi uu gaarsiiyo ama xadgudub uu gaarsiiyo diintii. Nimankan khawaarijtana sidaas waaye. Qofka way fiirinayaan, haddii dhaqaale uu ku balaysan yahay, dhaqaalii kasoo galaya. Warniyo waxay ku leeyihiin waxaa ku siinaynaa intaasoo milyan ku siinaynaa, noo soo gal. Qofka marka dhaqaale uu aadi karaa, qofna wuxuu u aadi karaa oo ay kusoo jiidan karaan qof yacni dareemayay in la heeb soocay ama mataqaana Xanaaq iyo caro iyo qof noocaas oo kale wuu u galaa oo dad raba inuu ka argoosto.
xanaaq iyo caro.
Dad buu u xanaaqsan yahay, caro u qabaa, inuu ka argoosto rabaa. Waxaa la dareemi karaa dad badan oo Shabaab ku jira uguma jiraan diin ahaan, uguma jiraan, waxay ugu jiraan inay qabiilo ka argoostaan, qabiilo ay isleeyihiin. Tusaale ahaan oo kale, anigoo kale waxaa dhici karta in mataqaanaa waalidkay ama ehelkeygii qabiil uu laayay hadda kahor. Waxaa dhici karta marka anoo taa ka dabaaqtamaya in aan dhaho inaan qabiilkan kale ka qabiil Uga aarto ayaan meeshii u gelayaa.
Si aad qabiil hebel waalidka uga aarto. Hay, maadaama dilku xagga caadi ka yahay.
Xagga caadiga yahay. Xagga caadiga yahay. Marka nimanka ayagana waa uga faa'iidaysanayaan qofka, maadaama uu hamuun u qabo inuu dhiig umadeed daadiyo, ayay qofkan ayagana uga faa'iidaysanayaan. Marka waxaa la is dhihi karaa qof asalka ku beeran iyo qof laga faa'iidaystay oo asaguna meelo uu u janjeera. Labadaas sababaa la dhihi karaa sababaha ugu weyn oo muxuu ahaa qof wax bartay. Waana nasiib darro runtii qof wax bartay inuu maanta u hamuun qabo dhiig umadeed oo muslima inuu daadiyo runtii.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye.
Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Waa hagaag, aad iyo aad ba umahadsan tahay, mudane Axmed. Waa ka gudbaynaa arrimaha Shabaabka. Waxaan jeclahay bishii hadda ugu dambeysay iyo bishanba waxaa taagan dooda la xiriirta damaca Etoobiya badaha Soomaaliya. Dad badan waa ka hadleen oo Soomaaliyeed. Adiga ra'yi ahaan, su-aashan laba qaybood baa isu dul saaran tahay. Sida aad u aragto bal damacaas ama waxa uu ku salaysan yahay damacaas Etoobiya ee badaha Soomaaliya iyo saameynta uu dhinaca amniga uu ku keensan karo, labadaba haddii aad ka jawaabto, soo dhow.
Damaca Etoobiya ee Soomaaliya ka leedahay, horta Etoobiya sida hadda loo dhigayo oo in mataqaanaa bad ay raadinayso keliya ma aha. Waxay rabtaa dhul, waxay rabtaa bad, waxay rabtaa, muxuu ahaa, jawi hawadeed oo, muxuu ahaa, ay amniga dalkeeda ka difaacasay rabtaa. 2007-dii markii ciidamada Etoobiya ay gudaha Soomaaliya soo gelayeen, waxay u soo galeen amniga dalkeeda inay ka difaacato Soomaaliya. Waxaan ogyahay, macruuf ah, marka laga sheekeynayo security-ga, dal walbahiba dalkiisa gudihiisa kama difaacdo, xuduudihiisa iyo amnigiisa qaran kama difaacdo, ee wuxuu ka difaacdaa dal kale, ama diris hala ahaado ama ha ka fogaado. Etoobiya marka annaga waxay naga dhex aragtay inay ka difaacato danaheeda iyo securitygeeda, national securitygeeda anaga naga dhex aragtay inay naga difaacato. Waxay ku qasban tahay midaas in ay la timaado habab iyo mataqaanaa waxyaabo muhiimad u leh ayada amnigeeda si ay u ilaashato. Waxaa kow ka ah marka arrimahaasi in ay bad hesho ayaa kow ka ah. Rabitaanka ay bad rabto macnaheedu ma aha sida Abiy Axmed hadda uu dhigayo ah in 120 milyan shacab ah oo meel wax kasoo degsada aan lahayn ma noolaa karaan. Sheekadaas uu akhrinayo waxaa la dhihi karaa sheeko oo maaha sax ah, maaha sheeko raqiisa waaye. Waxa ugu badan waxaa weeye sida national securitygiisa uu Soomaaliya base uga heli lahaa waaye. Badda marka la siiyo, hadda Lowya Cadde la siiyo ama mataqaana wax kada lug haya xaggeeda la siiyo, waxaa dhici karta inuusan ku kaaftoomin inuu meesha dekad ka dhisto, laakiin wuxuu ka dhisanayaa base oo wuxuu ka dhisanayaa security ah ama ciidan uu ka dhisanayaa, wuxuu keensanayaa qalab oo wuxuu keensanayaa oo diyaaradaha iyo waxaas iyo waxa aaggan soo gelaya ama ilaa badda cas wax lagu control uu keensanayaa. Halkaasuu marka uu ka difaacanaya. Sheekada marka ah ninkan bad keliyu rabaa waxaa waye sheeko oo wax kale lagu hoos qarinayo weeye. Qofka security ka shaqeeyana mar walba waxaa la yihahdaa wuxuu akhriyaa sadarada wax ka dambeeyo akhriyaa. Sadarka qoran keliya waxaa loo qoray ama loogu talagalay dadka caadiga ah, laakiin sadarka gadaashiisa maxaa ku qoran, hadalka dib haddii loo akhriyo muxuu keeni karaa? Marka damaca Abiy Axmed runtii saasaa la dhihi karaa, waana foolxumo runtii qof Soomaali ah, jinsiyad Soomaali leh, dhiig Soomaali oo ku jiro, inuu maanta ku dhiirado in uu yidhaahdo Etoobiya waxaan siinayaa, muxuu ahaa, base dalkeeda mataqaanaa inta aysaan uga samaysato securitygeeda halkan uga difaacdo. Runtii waa arrin aad iyo aad runtii u adag. Arrinta, muxuu ahaa, securityga see u saameyn kartaana, waxaan dhihi karaa securityga regionka isku xiran yahay. Regionka Geeska Afrika la yidhahdaa. Geeska Afrika wadamada ku yaala, Soomaaliya ayaa asal u ah Geeska Afrika, Jabuuti ku xigta, Kenya ku xigta, muxuu ahaa, Eritrea iyo Etoobiya. Intaasoo wadana Geeska Afrika laisku yirahdaa. Intaasoo wadan waxay leeyihiin xuduud isku xiran iyo waxyaabo oo laga maarmaan ay u tahay xuduuddaas in loo ilaaliyo. Haddii wadan kamida wadamadaas lagu xadgudbo, sida Soomaaliya haddii lagu soo xadgudbay oo kale, wadamada kale ma sii taagnaa karaan. Xitaa waxaa adkaanaya, muxuu ahaa, sovereignty wadamada kale adkaanaya, sababtoo ah Wixii commonkaa meesha ka baxaya oo wadanka wada dhexeeyey, oo ay ka mid tahay security-ga.
wixii commonkaana meesha waa ka baxaya.
Soomaaliya security leedahay, Ethiopiana security leedahay, Kenyana way leedahay. Intaas waxaa la rabaa wada shaqayn inuu ka dhexeeyo. Haddii marka mid kamida ay midda kale kusoo xadgudubto, halkaas marka conflict waxaa ka dhalanaya of interest ka dhalanaya, yani tadaarub masaalix, maslaxada wadankan uu lahaa iyo maslaxada wadanka kale uu ka lahaa wixii isku qasmaya. Waxaa ka imaanaya marka halkaas deganaansho la'aan iyo xasilooni la'aan ka dhalanaya. Arrintaasna arrin runtii aad iyo aad regionka khatar u ah waay, oo ay keeni karto in wadamada, waxaa ogtahay marka la sameynayo Security Councilka iyo UN-ka, marka la sameynayo waxyaabihii keenay waxay ahayd waxyaabaha in dalka dalba dalka uu ku xoog badan yahay uusan ka mataqaanaa qabsan ayaa loogu talagalay, oo dalalka awoodahooda laisla balance gareeyo. Soomaaliya iyo Etoobiya waa dhici kartaa in la yiraahdo marka la sifaynayo xagga awoodda militariga iyo awoodda muxuu security-ga, in la yiraahdo Etoobiya waa dowlad soo jirtay intaasoo sano, Yani qarniyaal soo jirta waaye, ilaa muxuu ahaa xilliga nebiga marka la tilmaamayo Xabashida oo mataqaanaa uu joogay ninka nebiga xilligiisa, ilaa hadda dowlad isu ahayn jirta. Laakiin annaga dowladnimadeena 60kii noo bilaabatay. Annaga marka dowladnimada 60kii noo bilaabatay, haddana 91dii naga burburtay, haddana 2000 noo soo dhisantay dowladdii, ilaa hadda dowladda saddexaad aan marayno. Waa dhici kartaa in dadka qaar u fasirtaan inaan laga hortegi karin awood military, laakiin si walba ay ahaato, waxaa weeye Soomaaliya difaaceedu waa difaaca regional security-ga iyo regional policy-ga si guud waaye.
Way marka la fiiriyo deganaanshaha Geeska Africa, arrintan saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa markii Geeska Africa si guud loo fiiriyo? Inkastoo aad qaybo soo sharaxday, haddana deganaanshaha marka la fiiriyo, saameyntan haddii arrintan ay sii socoto, saameyn intee leeg bay ku keensanaysaa?
Runtii deganaanshaha dhan wuu lumayaa markii hadda sida Etoobiya ugu socoto ku socoto oo aysan ka laaban. Hadda warar waxaa jiraya soo baxayo ilaa shalay wargeysyada qaar qorayeen oo ah in ay Etoobiya ka laabanayso barnaamijka jira oo mataqaanaa meelo kale ay u digaroganayso. Haddii warkaasi uu mataqaanaa uu dhab yahayna, waa war fiican weeye. Hadduusan dhab noqon, Etoobiya kusii madax adeegtana, regionalka stabilitygiisa dhanaa baaba'aya, deganaansha ma helayo.
Jahwareera ka dhalanaya.
Jahwareera ka dhalanaya. Waxaa isku dhacaya Etoobiya Soomaaliya, waxaa isku dhacaya Etoobiya Eritrea, waxaa isku dhacaya Etoobiya iyo Jabuuti, waxaa isku dhacaya Masar iyo muxuu ahaa iyo Jabuuti, waxaa isku dhacaya iyo Etoobiya isku dhacay. Marka Etoobiya haddana waxaa la ogyahay xaaliyan hadda Etoobiya wadamadeeda dariska ah wadan heshiis la tahay male. Masar aysan la ahayn, Suudaan aysan la ahayn, Eritrea la ahayn, Jabuuti la ahayn, Soomaaliya aysan la ahayn. Wadan ay heshiis la tahay oo wadamadeeda xuduudeeda ku yaala ma lahan. Taasna marka waxay noqon wax oo camaliya ama shaqo ahaan ay noqonaysaaba wadankii. Marka waxaa dhumaya, waxaan ka wadaa regionalka, waxaa dhumaya stabilitygiisa lumaya.
Deganaanshihiisa waa lumaya.
Deganaanshihiisa lumaya. Saa daraaddeed Maraykanka hadda wuxuu aad xooga u saarayaa danaha uu Soomaaliya ka leeyahaa waxay ka badan yihiin danaha uu Etoobiya ka leeyahay. In Etoobiya marka uu xadkeeda aysan dhaafin hadduu ka shaqaynaya oo dowladda Soomaaliya uu garab u noqdo. Waxaa la ogyahay wadamada super powerka, Soomaaliya waxay aada ugu tiirsan tahay Maraykan, aada ugu tiirsan tahay, ilaa sirdoonkeedu oo yani siiyey ihtimaam buuxa malafka Soomaaliya ama feelka Soomaaliya uu siiyey. Marka saa daraaddeed hadda Maraykan baa barnaamijka aad gacanta ugu hayo, uu soo dhexgalayo Etoobiya, isku dayaya inuu xakameeyo, Soomaaliyana uu garab u noqdo.
Waay Ustaad Axmed, dowladda Soomaaliya dabcan si weyn bay uga falcelisay oo maaragtay dabcan Etoobiya markii uu yimid dadaallo badan bay gashay. Xaggee marayaan dadaalada hadda dowladda Soomaaliya ee arrinta ku wajahan?
Runtii madaxweynaha qaranka mudane Doctor Xasan Sheekh waad ogeedeen dadaal aad u badan oo ku bixiyey, isagoo ka bilaabay in aqalkiisa isagoo ku jira muxuu ahaa taleefono caalamka u kala diray, wadamadii dariska ahaa, wadamadii muxuu ahaa Aasiya ilaa wadamadii Yurub, muxuu ahaa taleefono u kala diray oo socdaallo ku kala bixiyey. Masar tegey, Qatar tegey, muxuu ahaa wadamo badan soo maray, Eritrea tegey, Jabuuti tegey. Waxyaabahaas oo dhan waxay gogol dhaxaar u ahaayeen diblomaasiyadda dowladda Soomaaliya ay mataqaana ku difaacanayso sovereigntygeeda. Laba qodob marka madaxweynuhu aad iyo aad runtii siyaasadiisu uga muuqato sameeyey. Qodob waxay tahay diblomaasiyad furan oo muxuu ahaa cidna asaga uusan colnimo u muujinaynin, oo mataqaanaa wadamada xiriirka la leh Etoobiya iyo wadamada aan xiriirka la lahayn intaba uu la tacaamulayo. Masar uu la tacaamulayo, Imaaraad uu la tacaamulayo. Imaaraad waxaa looga xiriir uu leeyahay.
Masarna waa ka fogtaa.
Masarna waa ka fogtaa. Asaga marka rabitaan uma fiirin ah maxaa Etoobiya yaa collo ah keliya raasee iyo cidda saaxiibka lahaa iska dhaaf, ma samayn, laakiin ciddii saaxiibka lahayd iyo ciddii colka lahayd labadaba muxuu ahaa wuu la tacaamulay. Malafka sovereigntyga Soomaaliyana wuu kala hadlay, Imaaraad wuu taageeray dowladda Soomaaliya. Sidaas oo kalena muxuu ahaa way taageertay Masar, Qatar way taageertay, muxuu ahaa markii Yurub la aadana Turkiga, muxuu ahaa wadamada kale oo Yurubta ilaa Maraykan ayuu taageeray. Qodobka labaad oo madaxweynaha intaa u dheerna waxa weeye in uu diyaar garow sameeyey caskari ah oo uu booqday wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka xoogga dalka, saraakiishii ugu sarreysay hay-adaha amniga uu kulamo joogtaa maalin walba la leeyahay, isagoo xaaladda dalka haddii lacala haddii ay ka darto oo Etoobiya ay waxay isku daydo in ay caskari ahaan dhaqan geliso, in awood caskari lagala hortago. Oo ugu dambeysa hadda in wasiirkii arrimaha difaaca Soomaaliya uu heshiis Difaac mushtaraga waxa la yidhahdo ama difaac wadaag uu la soo saxiixday muxuu ahaa wadanka Turkiga oo awoodihiisa badda muxuu ahaa ay imaanayaan Soomaaliya sida la filayo, ayagoo awalba horey u joogay badda cas, laakiin haddana ay si mataqaanaa awood sharciga goonihi hadda ay ku imaan doonaan. Marka labadaas ayuu madaxweynuhu qaaday.
Waaya, aan kala qaadna marka dadaalka askariga iyo dadaalka diblomaasiyadda. Dadaalka diblomaasiyadda Soomaaliya Ethiopia ma uga guulaysataa la odhan karaa, mise weli sidii la rabay maaha?
Xaqiiqda aan la iska indhatiri karin oo qof yacni caqli leh oo siyaasi uusan indhatiri karin waxay tahay Soomaaliya way uga guuleysatay Etoobiya dagaalka oo mataqaana diblomaasiyadda, weliba Etoobiya jilbaha dhulka loogu dhuftay. Taa waxaa daliil u ah, waxaa arkaysaa markii wadamada mataqaana regionka ku yaala iyo wadamada ka baxsanba ay soo hadleen oo arrinta Soomaaliya garab istaageen, Soomaaliya ay codsatay shir degdeg ah oo IGAD ay codsatay, Etoobiya waa ka hartay shirkii. Sababta ugu weyn ugu hartay waxaa weeye ma taqaano wax ay ku jawaabto hadhow, walaan hadhow isla xisaabtan baa imaanaya. Ma aha xataa Afrika keliya ama IGAD keliya maaha wax meesha joogay. Waxaa imaanayay dad oo ka socda hay-adaha caalamiga, UN-ka, Maraykanka, Midowga Yurub, muxuu ahaa, waxaas dhan waa imaanayeen, dad ka socda imaanayay oo matalaya. Waxaas waxay u sheegto ma garan karto. Marka waxay ku qasbanaatay in shirki ay ka harto. Isla maalintii ku xigtay shirkii kaloo dhacayay oo wadamada dhexdhexaadkana way kasoo qayb gashay, asagana madaxweynahana ka haray shirkaas oo shirka ka baxay, xataa markii photo groupka la gelaya ka haray. Hadda Maraykan aad ogtahay in super powerka adduunka muxuu ahaa asaga looga dambeeya waayadan uu yahay, markii aqalka cad iyo aqalka cas, aqalka cas markuu burburay aqalka cadaa soo haray. Marka aqalka cadaa waayadan adduunka ka horkaad sheegay. Marka aqalka cad wuxuu sheegay in Soomaaliya uu si dhaba u taageersan yahay. Taasi waxay tahay darbo xoog leh Etoobiya ku dhacday xaggeeda arrimaha dibadda iyo siyaasadeeda iyo waxaasi. Sidaasoo kale UN Council, muxuu Security Councilka oo UN-ka, iyaduna fadhi ay yeesheena jirtay oo Etoobiya weliba isku dayday in ay tiraahdo malafka Soomaaliya aniga naga dhexeeya waa malaf Afrika u dhexeeya oo Afrika xalisanaysa, laakiin Security Councilku ka diiday oo lagu falanqeeyay meeshii Soomaaliya garab lagu siiyey. Marka Etoobiya waa jabtay muxuu dhinacaas.
Waa hagaag. Axmedow, falanqeeyaasha qaar waxay ku doodayaan Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda ma magacaawna, dabcan wasiiru dowli iyo waxaa maaragtay si yaa hor sii wada. Maadaama uu Soomaaliya wasiir arrimaha dibadeed aysan lahayn, arrinta diblomaasiyadda weeg baa ka jira. Adi ma is leedahay middaasi waa jirtaa?
Runta marka la abaaro, wasiirka arrimaha dibadda waa maqan yahay. Waa dhici kartaa inuu mataqaanaa daciifnimo halkaas jirto, laakiin muxuu u maqan yahay? Wuxuu u maqan yahay marka waa caddahay, waa iska malaf siyaasi waaye oo qabiilo iyo dad mataqaanaa ay ku doodayaan. Marka waxaa dhici karta haddii magacaabidiisa lagu degdego in fashil kaloo Soomaaliya ay cagaha la gasho. Saa daraaddeed madaxweynuhu wuxuu qaatay inta mataqaanaa isku shaandhaynta golaha wasiirada oo si toosa u imaanaya in arrimahaas oo ama wasiirka magacaabidiisa uu ka yara gaabsado, wixii dadaalo ah asaga uu wadi karana uu wado, iyo wasiirkii wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ay wadaan iyo ra-iisul wasaarihiisa oo ogtahay ururka Jaamacadda Carabta shirkii inuu uga qayb galay si online ahaana. Marka malafkaas waa malaf iska siyaasi ah. Waxaa la magacaabi doonaa wasiir arrimo dibadeed. Marka yani xoogaa awdaacda.
Marka ilaa hadda waxaad leedahay maqnaanshaha wasiirka arrimaha dibaddu hakad kuma keenin diblomaasiyadda Etoobiya lala ciyaaray?
Hakad badan kuma keenin. Hakad waa dhici kartaa xooga ah, laakiin hakad badan oo heer Soomaaliya ay culays ku tahay inuu maqnaado wasiir arrimaha dibadeed kuma keenin hadda.
Waay, jaanibka kale ee askariga, hadda waxaad sheegtay wasiir gaashaandhigga Soomaaliya inuu heshiis la galay wadanka Turkiga. Soomaali badan waxay u arkayeen heshiiskaas in mar horeba uu habboonaa Soomaaliya inay heshiis iskaashi oo dhinaca amniga ay la saxiixato wadamada Turkiga iyo wadamada kale ee maaragtay markaas muhiimka u ah Soomaaliya. Maxay usoo kordhinaysaa Soomaaliya marka laga hadlayo?
Soomaaliya horta ma haysato xaliif istiraatiiji ah, yacni wadan saaxiib ee la taho istiraatiiji ma haysato, marka laga reebo Maraykan oo asaga wadanihiisa naga dhex arkay. Marka laga reebo Soomaaliya, taariikhdeedana marka la fiiriyo, dib marka loogu laabto, weligeed ma yeelan xaliif istiraatiiji ah, weligeed ma yeelan. Waxaa la dhahaa markii xornimada la qaatay ama markii xornimada la qaadanayay, dowladdii daakhiliyada intaan la dhisin ka hor, muxuu ahaa, Ingiriiska baa Soomaaliya wuxuu u yimid raggeedii ugu sarreeyay siyaasadda iyo Ururada siyaasiga markaa jiray wuxuu ka codsaday in asaga loo daayo in Soomaaliya uu gaarsiiyo madax banaanida. Ingiriis marka waxyaabo badan oo Soomaaliya u hayay xilligaasi. Waxaa dhacday raggii siyaasadda waagaas ku jiray waxay sameeyeen markii la dhahay Security Councilka, markii la tago la dhahay yaa mataqaanaa madax banaanida idin gaarsiinaya oo lidin dhiiba, waxay yidhahdeen afarta wadanba hana loo dhiibo. Afarta wadan markaas ugu sarreysay oo Talyaaniga iyo Faransiis iyo waxay yidhahdeen hana loo dhiibo. Ingiriis xanaaq uu ka xanaaqo waagaas Soomaaliya ayuu Etoobiya wuxuu siiyey muxuu ahaa Soomaali Galbeed, Kenyana wuxuu siiyey NFDC. Markii dowladdii Siyaad Barre, xukuumaddii Siyaad Barre markay jirtay, markii dagaalkii dhacay Etoobiya 77, Ruushka hal maalin bay Soomaaliya dalka uga saartay, uga ceelisay. Qaladkii labaad ee diblomaasiyadeed Soomaaliya ka sheegayd waagaasba ilaa hadda ma lahayn Soomaaliya wadan xaliif istiraatiijiya. In marka Soomaaliya wadan superpowerada kamid ah xaliif istiraatiijiya la yeelato oo istiraatiijiyad ahaan wadan aad u fiicana, aad bay u fiican tahay. Qorshaha marka oo difaaca mushtaraga oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga hadda lasoo saxiixay wuxuu Soomaaliya awood ugu siinayaa in dhabarka ay ku tiirsato ciidan ahaan, askari ahaan dhabarka ku tiirsanaanto. Maraykan dhaqaale ahaan lagu tiirsan yahay iyo siyaasad ahaan, laakiin ciidan ahaan in lagu tiirsanaado hadda Turki oo wadamada ugu awooda badan ka mid ah wadamada caalamka, aad iyo aad bay u fiican tahay. Ummadda Soomaaliyeed wax weyn bay u tahay. Wadamada kalena waa kaa xishoonayaan haddii wadan oo mataqaana uu kula joogo.
Marka dabcan Ethiopia arrintaasi dhabarjab intee leeg bay ku tahay?
Aad iyo aad bay u dhabar jebinaysaa, sababtoo ah ma kusoo dhiiri karto Etoobiya. Yani Etoobiya waxay rabtaa Turki danay ka leedahay, weliba dan dhaqaale hadda ka rabtaa ay ka leedahay. Etoobiya saa ogtaa wadan faqri waaye, waxay ku tiirsan tahay wadama kale ku tiirsan tahay. Marka dhabarka hadda haddii Soomaaliya ay saarato Turki, ma ku dhiiri karto Etoobiya in ay Soomaaliya soo damaaciso. Sidaa daraaddeed wixii ay dhoobayso iyo heshiiska iyo OMU-ga iyo wax dhan waa baaba'ayaan marka.
Waaya, heshiiskaasi ilaalinta xeebaha iyo badda Soomaaliya oo dabcan ka mid a badaha ugu dhaadheer ee Afrika ku yaala, muxuu kusoo kordhinaya?
Saan sheegay, wuxuu kusoo kordhinayaa in ummadda Soomaaliyeed ee sovereignty-geeda laga difaaco badaha. Oo hadda waxaa ognahay badaheenna wadamo annaga aan heshiis toosa kula jirno looma waardiyeeyaan. Qayb waxaa waardiyeysa ATMIS ayaa waardiyeysa, qayb waxaa waardiyeeya Africom, qayb waxaa waardiyeeya Faransiis, qayb waxaa waardiyeya Ingiriis, qayb waxaa waardiyeeya China. Waa kala duwannahay. In marka waxaas dhan laisku ururiyo oo hal wadan loo dhiibo badda Soomaaliya ilaalinteeda iyo inuu dhiso ciidan Soomaaliyeed oo bad ciidanka badda Soomaaliyeed oo aad u tababaran, doomahoodii iyo muxuu ah maraakiibtoodii dagaalka iyo gujisyadoodii haysta, aad iyo aad bay runtii wax weyn u tahay Soomaaliya, guul weynayna gaarsiinaysaa insha Allah.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay Ustaad Axmed, aad baa kugu mahad celinaya. Gabagaba maxaad odhan lahayd fariintaada ugu dambeysa haddii aan ku siiyey?
Gabagabada labada mawduuc oo aan ka kala hadalnay aan mid walba mar aan isleeyahay inaan wax ka dhaho. Mawduuca koowaad oo ah nimankii argagixisada, waxaan mujtamaca Soomaaliyeed fariin ugu diraa meel walbay joogaan, guda iyo dibad intaba, dowladda Soomaaliyeed waxaa caqabad ku ah horumarkeeda nimanka argagixisada ah. Soomaaliya shidaal bay soo saaran lahayd, sida hadda qorshuhu yahay 2024 in shidaalka qodistiisa la bilaabo. Soomaaliya khayraad badan oo ku jiro, dhul dahan weeye. Khayraadka ku jira waxaa looga faa'iidaysan karaa marka la iska xoreeyo nimanka argagixisada ah. Dadka Soomaaliyeed ha fahmaan midaas, dowladoodana ha ku garab siiyaan. Waxyaabaha kale oo iska siyaasadda ahna marar kale leeyihiin oo mataqaanaa marka dalka laga xoreeyo nimankaasi wixii siyaasiyiin ismucaaradaya ay ismucaaradi karaan, laakiin hadda in dalkii dib xoreyntiisii loo jeheysto waa qodob. Arrinta Itoobiyana ummadda Soomaaliyeed in ay isgarab taagaan dowladnimadooda oo isgarab taagaan qarankooda ayaa ayadana weyn. Weliba Soomaalidu lobbyingka aad bay ugu fiican tahay, arrinta campaignka arrimaha dibadda aad bay ugu fiican taho, muxuu ahaa Maraykanka, Canada, Ingiriiska, Soomaalida ku jirta baarlamaanada iyo muxuu ahaa dowladaha ku jira aad iyo aad bay ugu lobbying garay arrintaas. Marka inay sii xoojiyaan oo shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed inay garab istaagaan damaca Itoobiyana la baaba'asho, aad iyo aad bay runtii ummadda Soomaaliyeed aan ugu boorinaynaa midaas. Intaasaan isleeyahay labadaas fariino kusoo gabgabeynaya. Wabillahi towfiiq, adigana aad baa umahadsantahay.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Ustaad Axmed Cabdiqaadir Maxamuud oo aan kula kulmay magaalada Nairobi. Waa siyaasi da'yar, islamarkaasina ah falanqeeya arrimaha amniga ee gobolka iyo aan idhaahdo gobolka Geeska Afrika. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Pacific Coach basas weeye cajiibaha cusub oo casriyaysan oo cirkaa sare maraya.
Mar kalena basas weeye mug weyn beledkeenna la keenay, baahi weyn loo qabo, bulshadii u riyaaqday. Bisinka loo qabto waa bishaaro wanaagsan iyo business la hubo, bale aan lahayn iyo baas midnaba. Shirkadda gawaarida basaska ee Pacific Coach waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u keentay basas cusub oo casri ah, kuwaasoo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Gaarisa. Adeegyada shirkadda waxaa ka mid ah safar raaxa leh, internet free ah, kuraas VIP ah, biyo iyo timir macaamiisha la siinayo, jaajarkii, CC camera iyo darawallo khibrad dheer u leh wadida gawaarida. Pacific Coach durba wuu kula duuli oo dalkiibuu ku geyn adoon daalin daqiiqad, waana diyaaraddii dhulka ee degdega horay u gaar. Pacific Coach xafiiskiisa Nairobi wuxuu ku yaalaa Tolof Street, kasoo horjeedka hoteelka Smariod, wuxuuna ku dhegan yahay Calibaba. Xafiiska Gaarisa wuxuu ku yaalaa Iftin Lodge, ama la xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda. Pacific Coach. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waa shirkad la hubo oo loo hayaamay waayadan, heer sare weeye hawsheedu, hadal un wadi maaya ina mari. Haddaba hubaal weeye warkaygu, dhulka ay ku hayaan iyo halka uu ku yaallo naftaydaa ku hurdooto maalin baan habeen mooday. Waa dhul aad u ballaaran, bilan oo barwaaqo ah, bulsho yahay halkaas bishaaraan idinka sida. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso dhul aad u ballaaran oo loogu talagalay guryo real estate ah oo leh masaajidkii, ceelbiyoodkii iyo dhammaan adeegyadii kale. Goobihii waxbarashada ayaa ku xiran dhulkan, wuxuuna ku yaalaa magaalada Ongata Rongai oo Nairobi ku dheggan, waana meel hawale, jawigeeduna uu degan yahay, qiimuhuna macquul yahay. Wixii faahfaahin ah shaashadda eeg.